Ajandaheenna 82aad ee qodobkiisa arrimaha dibadda waan soo koobayaa, saddex qodob baan ku soo koobayaa nuxurka. Qodobka koowaad, siyaasadda arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha dibadda, wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland oo runtii waxa weeye aada mooddo intan dambe inuu waxoogaa hakad galay, mashquulka jira siyaasadda arrimaha gudaha aawadeed labada stateba, Soomaaliya iyo Somaliland, oo mashquul badan uu jiro Soomaaliya xaggeeda iyo innaga lafteenna hablo badanoo mashquuloo gudaha ah ayaa hakad geliyey siyaasaddii arrimaha dibadda. Ergeygii uu madaxweynaha Soomaaliya magacaabay iyo innaga lafteenna ergeygii uu dib u jadiidiyey, maxaan ku dhaha, madaxweynuhu ee Adna Aadan, waxaad mooddaa wax shanqari ma jirto bishii u dambaysay. Markaa qodobka koowaad, Soomaaliya iyo Somaliland wadahadallada halkii ay ku dambeeyeen, innaga lafteenna waxa weeye xog waxaa laynooga baahan yahay inaan wasaaradda arrimaha dibadda, mar haddii aynu nahay shir guddoonkii, weliba gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida, waa inaynu xog raadinno oon la soconno arrimahaasi halka ay marayaan, goobta wadahadalka lagu qabanayo, in lays ogol yahay iyo in laysdiidan yahay. Xaalado iyo duruufo badanna way jiraan iyo dagaallo. Ilahay waxaan ka baryayaa dagaallada iyaga iyo innagaba inuu Ilaahay naga qaboojiyo. Kolley waxaan filayaa qodobkaa koowaadeen ka hadlay ayaa siyaasaddeenna arrimaha dibadda bundhig u ah. Labadaa Soomaaliya iyo Somaliland oo maanta waxa weeye wadahadalkoodaasi uu noqdo kuwo midho dhala oo lays aqoonsado ayaa furo walba inoo furmaya adduunka. Haddaan u soo noqdo xidhiirkii kale caalamiga ahaa, waxaad mooddaa siyaasadda arrimaha dibadda markaynu runta ka hadalno, innagu shacab baynu wakiil ka nahay. Waxa weeye ummadda markaynu wax u sheeganno waxa qurux badan inaynaan dee waxaan jirin u sheegin. Gaabis baa jira, waan dhaliilayaanu siyaasadda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirku iyo xubnihiisu gaar ahaan way shaqaynayaan, laakiin gaabisku wuxuu ka jiraa golayaasheenna qaranka. Adduunka waynu ognahay arrimaha dibadda Somaliland meelaha lagu soo qaaday markaynu eegno waa golayaasha, waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, baarlamanka ayaa halkaasaa laga hindhirgareeya. Innagu wasaaradda arrimaha dibadda mooyaane labadeenna goloba, Cabdiqaadir Indheindho oo de kolley guddiga waa guddoomiye, dhaqdhaqaaq iyo xarakaad isagu buu sameeyaa, u dadaala shakhsiyan, laakiin ka golo ahaan waxaa aada u qurux badan siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibaddaba discussion gaara in mararka qaarkood aynu yeelanno, talooyin badan aynu badsanno. Mahmaah ba ahayd ama xikmad, how to win friends and to influence people. Shaksi markaad ku guulaysto waddan ka mida baarlamankii ku jira, innagu calaaqaad inta badan ma lihin xagga wasaaradda inooga dhow. Ragga inoo doodaa inta badan waa baarlamaanada members ka mida, maaha xukuumadaha. Xukuumadu waa halkaa waxa weeye ay bahashu ka fadhido. Marka roolka aynu ku leenahay labadeenna gole, wakiilada iyo guurtidaba, waa inaynu inagu xidhiir midaysan weliba ka yeelino labadeennuba, oo labada guddi ay isku xidhnaadaan. Africa oo kale dee waa waxa weye dhowr iyo kontonkaa dal ee Africa, Jabuuti iyo Etoobiya marka laga reebo, waddamo xidhiir aynu la lahaan jirnay baa maanta aynu hakad ka galnay. South Africa waxa weeye xafiis baynu ku lahaan jirnay. Allahuma salli calaa nabiyina. Senegal xidhiir baynu la samaynay. Dowladda Soomaaliya oo dhawaaqda marka aynu waddan xidhiir la samayno oo inoo daba marta, maaha in aynu, maxaanku dhaha, ka gabanno arrinka. Waa in xidhiirka aynu wadno, albaabada oo la garaacaa. Diinteenna islaamkuna way noogu jirtaa xidhiirka caalamiga, diinteenna islaamku way noogu jirtaa wixii dana ah. Waa dana horta waxaan lagu xidhiidhaa interest. Adduunkana maanta waxaad moodaa wakhtigan lagu jiro Security Councilku qaabku u shaqayn jiray way isbeddel weyn baa jira, oo dowladihii rigliga ahaa ee sheegan jiray rigliga, awoodda Ilaahay baa iskale, qaabka uu ku dhisan yahay UN-tu ay ku dhisan tahay lafteedu maaha de cadaalad, insaankana cadaalad baa deeqda. Marka innagu dhinac kale marka laga eego, shucuub muslimiina oo fara badan oynu ilaa ehel iyo walaalba nahay, alwalaa walbara ayaa jira. Gaalka laftiisana xidhiidh iyo nidaam baa jira diinta ogosha iyo mucaahadaad la geli karo. Laakiin waxaa jirta innagu muslimiin mar haddaynu nahay miyaynu mar walba ku xisaabtanno qaacidooyinka diinteenna islaamka? Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tatabica millatahum. Aan xasuusnaana aayadda mar walba.
Gaalkii macaamil inaan la yeelanno way bannaan tahay, laakiin maa layna aqoonsado. Aqoonsiga rasmigii meelaha uu inaga yaallo, innagoo calan tawxiidi dusheenna sugan yahay, ururka la yidhaahdo Ururka Iskaashiga Waddamada Muslimiinta ee caalamiga ah, beri dhoweyd bil iyo bar ka hor waxa weye shir bay ku galeen Jidda meesha la yidhaahdo. Waxay ka hadleen dowladda Sweden oo runtii waxa weeye arrimo ku tallaabsata mar walba kitaabka Qur'aanka lagu gubo. Naxnu min almuslimiin, waynu isku mashquulnay innagu. Hal siyaasi oo ka hadlaya weli maan arag, ama gole ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, kitaabka Qur'aankaa dowladda gubasa calaaqaad ma leenahay innagu haddaynu nahay Somaliland? Haa, dabcan xafiis baaba ku yaallay halkanna, xafiis baa jiray mar la qabanqaabinayey. Waa inaan arrinkaa hakinno oon difaacno Qur'aanka kariimka ah oon awooddeenna laynama aqoonsano maaha. Waxa weeye taag ma lihin maaha macnuhu. Naxnu min almuslimiin, aqoonsigu waa ka Rabbi. Kitaabka Qur-aanka waa inaanu hiilinno oo dowladda aynu sidays yeeleen Ururka Iskaashiga Islaamku si lamida yeelno, waayo waa kitaabkeennii munasalkaha Ilaahay soo dejiyey: in tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Marka insha Allah bidillahi kariim waxaan ku soo koobayaa qodobkayga u dambeeya. War gaal iyo muslimba wixii inagala gudboon xidhiidhkeenna, gaalku neceb baa jira oo ku dhibaya, kaa xidhiidh ma yeelan kartaan, ku aad mucaahadaad galasaan iyo heshiisna uu jiraa. Adduunku maanta wuu barakaysan yahay. Dimuqraadiyadda baashan la yidhaahdo oo runtii inagu golo goorti baynu nahay, laakiin systemka waddankeennu qaatay uu ka mid yahay, adduunkao dhan wuu saluugsan yahay maanta. Cadaalad baa insaanka deeqa, cadaalad, system of governance-ga ama good governance-gu, alxukmu caadil iyo imaam caadila. Sanarju idamka Rabbi insha Allah biidni illahi kariim aynu noqonno dad arrimahooda dibadda marka ay noqoto qof walba waxay kala gudboon kala xidhiidhaya oon la dagayn. Mu'minka laba god laguma wada qaniino. Qofka mu'minka wuu foojigan yahay, mar haddii la daga mar labaad wuu foojigan yahay. Marka iimaanka iyo taqwada ayay jibbayeen inagelin mar walba. Iswada dhiibku ma fiicna. Habkaynu ula xidhiidhano caalamka maanta wax badan oo fidayaa jira. Wixii gaa la odhan jiray, muxuu ahaa, qarmuunka ahaa ee la odhan jiray homosexualkii iyo balaayadii lesbiankii iyo gaaladii baa ka cabaadasa. Xidhiidhka caalamiga waxyaabahaasuu xitaa keenaa. Marka aynu noqonno dad foojigan.